Iyo qalaba iyo wax noocaasa baa laysu rakibanaya, ma fahantay? Markaas dagaalku waa socdaa.
War annaga hana waalina, hawada yaale.
Markaa inagu cid kale ma doonanay oo wax kuli naga caawisa iska dhinac taagta.
Wiilka soo socda wasiirka arrimaha dibadda iyo wafdi uu hogaaminaya waxay u baxayaan Israa'iil. Markaa dee waa laynaga caawinaya. Ha dee saaxiibaynu leenahay, hadday Maraykan noqoto, hadday Israa'iil noqoto, hadday Taiwan noqoto, Somaliland saaxiibo caalami ay leedahay oo adduunka awood kule wax laga weydiiyo. Marka
Yaale hawadan yaale markaa waxaan kuuli ay nagu wareeriseen.
Caabow, hawadan waxaa la ninkii madaar iskale, sida madaarka Berberiyo Hargeysa oo kale. Marka ciddii bilaa madaar magaalo dee hawacdii wax ka weydiin mayso, ma fahantay? Marka dee raggaa madaarada le unbaa ayuunbaa hawada wax laga weydiinaya. Marka qoladiina riirawdka ee bari ka timi ee berigiis.
Eeg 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 eeg, xildhibaanow, waxaad nagu tidhaahdeen annaga xadka ma aabihin baale, annaguna waxaanu leenahay hawada ma hooyadiin baale. Ka jawaab kalaabiyay. Ka jawaaba.
Xaawe, arrintaas waa iskoosatay already, ma fahantay? Waxaan u sheegaya shacabweynaha reer Somaliland xariirta saaxiibadayda qaaliga, xildhibaanku waa sharaxaya xildhibaan Dhablibaax. Waxaan u sharaxana xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Subxaan Allah.
Caabe, meeshan waa la dhegeysanaya platformkan, cid walba way joogtaa, madax baa joogta, xildhibaanaa jooga. Waxaan ahay xildhibaan u sharaxan gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Shacabweynaha reer Somaliland xariirta aanu nin siyaasiya oo bilaa cunfiya oo
Oo halkan dabeetana imika dabeetana halkan campaign baad dhex marsanaysaa.
Kaambeynkayga maxuu dhex marsan waaya? Halkan faamigayga iyo ehelkayga o dhan baa joogo, waa lay dhegeysanayaa, waa lay dooranaya. Inaadeer xildhibaan dooran baan haye.
Bal waaye waxaad tidhaahdaa Qol kale.
Qolamaa tahay? Qolamaa tahay aanu ku
War markaasiisa ninka weydiiya inuu soo bixi karay in kale anigaa u sheegine.
Ha degmade baad ka sharaxan tahay, degmade degmade.
Waa nin gabooyaa weeyaan in adeero meesha saribada ka shaqeeya, saribada Burcanay. Xildhibaan Batuun baa kusoo baxay 22 oo isna wuxuu doonaya 25 soo baxaan malayna.
War ninkan ma ninkii Gaabush u qornaan jiray baa?
Caabiyo bal degmadiisa weydii. Degmadiisa.
War suldaan, waa aniga.
Ninkan ma ninkii magaca Gaabush sidan jiray baa?
Inaadeer aniga weeye, waa aniga weeye, ma fahantay? Marka dee ni asxaab qaali aynu ahayn, marmarka qaar ii ololeeya oo i taageera. Waa adduunku waa tilka ayaamu nadaawiluhaa.
Laakiin Maasha Allah, beryadhood waxay odhan jirtay waaba qofka loogu qaatay bay odhan jirtay, moogta qolada muxaafidka.
Marka
Inkastaa tuushka cararayso aad mujaahidiinta iyo wax iska taataabanayso, hadeer waa lagaa dulqaatay weliba.
May arrintaas waa iska
tuushka cararayso.
Su-aal baan ku weydiinaya anigoon mucaaradkan Kulmiyan ahayne, aan laakiin dowladda kaa weydiinaya. Bal ka waran madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenka? Waxaa la yidhi arrinta Saylac way ku kala fogaadeenoo madaxweyne ku-xigeenkii Boorama fadhiistay ilaa wiigna may wada hadal. Arrintaadaa dowladda afayeen ee bal dadka u balbalaadhi.
Horta Maxamedow, arrintaas waxba kama jiraan, waa propagandada social media lala fadhiyo. Midda kale, berigii horaad inaad ku dhimatay saddex xisbi, xisbina may la dhexe ku dhimatee, dhinac iska raac intay goorgoor tahay. Berigii hore ku ogaado odhan jiray wadanina mehi cidna may kulmina, muwaadin baan ahay.
Xusbigiisii
Waar wadani buu ahaa, waar wadani buu ahaa, waar wadani buu ahaa.
Ma xusbigiisii ii kaadiye, ii kaadiye Maxamed.
Qarankaasaad igu imanaysaa, dhegeysta.
Maya, Maxamed, xusbiga UCID buu ahaa, cudna wadinkii feedhnay ee hawada ka saaray.
Maya, ilaa isbedelaan maaragtay. Anu shaksi baan watay, eeg, Faysal baan watay anigu, mujaahidka Faysal Cali Waraabe. Faysalna markaan arkay dhanku wuxuu wadaba inaan wax loo wadin, waniyo anigu waan iska daayay. Anu xisbina weli maa noqon.
Ha isu baniyo reer Somaliland baa wax ka codsanaya. Reer Somalilandow, saaxiibayaal, rag iyo dumarba, marwe iyo ha isu binaade.
Ilaa xisbiyada qabyaaladda laga daayo anigu ma gelaya xisbina in adeer.
Ha reer Somalilandow, mudane iyo marwaba, caawa shaashada ii garaaca, caawa 100-ka waxaan kuuri inoo xidha ilmaadeerhayaa yaan waxaan kuuri, haddii kale qolka in la qashqashaan ka baqayaa.
War maya caabo, intaan anaa ku dhex maray wareedha asxaabta qolka dhegaysanaysa. De meesha waa layskaga sheekaystaa, dad waaweyn baa saaran. Dee maalin kasta in la yidhaha shaashada garaaca maaha, shaashadana garaaca, horta life goolkana qarxiya. Taas taa wey. Maxamed, adigana inaad ertalaan ku siinayaa. Adduunka Ilaahay waxa dhexdhexaadka la yidhaha badanaa bulshadeenu ma jecla. Waxaan kuri diin bilaa qolofaad noqonaysaa, cid walba garbahay ku qabanaysaa. Marka xisbiga mujaahidiinta Kulmiye iska raac, anigu talaa ku siinayaa, ma fahantay? Kuwaa iska raac, qoladayda la jaan qaadi maysid. Qoladayda markaan doonno xisbiga buurtaanu la kornaa, markaan doonna reer baanu ka dhignaa. Marka maadaama tahay nin weyn oo suldaano aan arrimaha dhex geli karayn, wallahi anigu iska raac baan kuodhan lahaa qolada reer hawdka.
Ninkan inaad waa muwaadin Somalilander, inaad wadankiisu jecel yahay iyo dalkiisa awaalin inaad
Inaad xisbi eeg eeg eeg, anigu madaxweynaha waddanka mar walba jooga, sidaan shalay Muuse u difaacayay ee aan u taageersanaa baan Cabdiraxmaanna u taageersanay. Madaxweynuhu waa astaanta qaranka.
Dadka madaxweynaha caayayana anigu kuma jiro, Robert buu ku shaqeeyaa iyo waxaas. Hadda qolan mar dhaweyd saarnaa waa layga soo turay qolka caaqilka oo aan su-aal weydiiyey Liibaan. Niyo anu hadalkaygaa iska cad, dadku hadalkaygaasay dhibsadaan, waxna ma qariyo. Anigu qaranka Somaliland baad iigu imanaysaa in adeer xisbiyadan inta maaragtay qabiilada laga daynayo, annagoo ree hebela baa xisbigaale inta laga daynayo, xisbiya caadiya noqonayaan waddamadan aynu joogno ee qarbiga. Waad ogtihiin, xisbiga aragti baa lagu doortaa iyo maxaa la yidhaahdaa, mabda baa lagu raacaa. Waxaad ogtihiin iminka saddexda xisbi ee Somaliland ka jira saddexduba inay Kulmiye yar yihiin. Nimanka jooga ama
Isug inaadeer Maxamedow, Maxamedow, isug inaadeer, dadka gastiga ku jira waa idin soo qabanayaa marka meelay banaanaato, raalliga ahaadina intaa ii samra.
Iimaanna hadalka siiya.
Aad iyo Marka inaad waxaan leeyahay
xoogaa bay saarnaadeen qoladii.
War ka aamu inanka, ka aamu inanka.
Kulmiye Kulmiye unbaa isballaari.
Iimaan iimaan horta miyaad ka Iimaan horta miyaad ka nusaarsataa? Iimaan unbaad ku degtantaa taada sii hadalkee. Maxamedow, dhamayso. Aniguna su-aal baan inaadeer ku weydiinaya adoo raalliya. Haddii saddexdan ii kaadis, haddaad maanta dalkii joogto, saddexdan xusbi keebaad dooran lahayd?
Haye, inaad
Hadday saddexdan nin ee musharaxiinta ah maanta, keebaad dooran lahayd? Oo hadalkaagana sii wado.
Anigu inaadeer waaban kuu horreysiinayaaba, haddii imika saddexdaa nin la yidhaahdo mid dooro, anigu Maxamed Kaahin baan dooran lahaa. Waayo waxaan ku dooran lahaa, anigoon dhalan buu ayuu duurka ii galay. Yacni waa nin mujaahida, waddankan shilin uu xaday laguma hayo. Qofka shakhsiyaddiisa marka laga hadlayo, dadka SNM ama taariikhdaba SNM kuleh buu ka mid yahay. Xisbiga mucaaradka ah ee maxaa la yidhahdaa, Kulmiye.
Bisinka. Bisinka waa ku soo yar celinayaa inaadeer, qof baan doonayaa soo qabtee.
Kulmiye haddii loo daayo Maxamed Kaahin, Kulmiye, Maxamed Kaahin waa ninka ugu mudan walaal.
Deji aniga aniga. War aniga deji.
Dee islaamu way hadleena, dhulka gee.
Waa ninka ugu mudan Kulmiye inaad, waa ninka ugu mudan, Maxamed Kaahin baa ugu mudan saddexdaa nin haddaad weydiiso. Anigu reerna kuma raacayo, laakiin waxaan ku raacayaa maalintay dhalaanayd ee adkayd ninkii duurka inoo galay in adeer, isagii Siilaanyo iyo Allah raxmo iyo inta noolba, maxaa la ina Mire iyo Muuse Biixi iyo dhammaan iyo inta aan dhaafayna, maxaa la yidhaha, ayaan laga qabanin. Inta nool, inta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna in adeer, maxaa la yidhaahdaa, waxa weeyaan waxay naga mudan yihiin maamuus iyo darawal. Waxa weeye markaa haddaad saddexdooda i weydiiso maanta, saddexdaa nin ee maanta guddoomiyaasha yaad adigu maanta raaci lahayd, anugu ina Kaahin baan raaci lahaa. Waxaana ku raaci lahaa anugu fiiha fii quluubina inaan SNMtu qalbigaygaga jirtaa. Qof aan ku doorsanayaana ma jiro. Maxamed Kaahinna laguma hayo. Waa ninka keliya dhowr iyo soddonkaa sannadood Somaliland siyaasadeeda ku jiray, weli guri kiraa buu ku jiraa Maxamed Kaahin, halka wasiirada ay furteen baalkii, maxaa la yidhahdaa, baraanshiya furteen. Marka in adeer taana waan kusii dooran lahaa. Waxaan se hadal kusoo koobayaa waniyo shacabka reer Somaliland oo maxaafidba waa inaynaan u kala leexan dowladdana. Waxyaabaha aynu ka doonayno waa in, maxaa la yidhahdaa, dhaliilaha ama waxyaabaha imika arrintan Saylac oo kale, aad iyo aad baa loo dhaliilaya dowladda oo markii hore iyadaa u ogolaataa la leeyahay. Ogolaanshihii hore, maxaa la yidhaahdaa, iyo diidmadan dambe, yacni waxay noqonaysaa dadkii baad iska horkeenaysaa. Marka inaad xeer Ciise markii horeba xaaraan buu ahaa, hadday imika laashayna way saxantay, laakiin markii hore way ku fududaatay inay u ogolaato. Waayo kacdoon imika waxa ka jira bahalka shacab baa ka jira. Bal insha Allah waan kusoo noqon doonaa. Caabi, qof kale si inaadan.
Laaskow, ka soo bax. Laasgeel ma joogtaa?
Asalaamu calaykum.
Soo bax, Sultan. Calaykum salaam.
Waan joogaa, waan joogaa Adeer, dhammaan waan islaamay. Mni oo eeg, war baa soo yaro kordhay. Embassy-ga Maraykanka ee Soomaaliya ku taala yaa si cad u soo bandhigay e-viisihii arrinkiisii. Marka waa sad waxay waa 35,000 mataqaanaayey identification aduu dee sharciyadii dadka, informationkii dadka, datagii dadka yaa dee ay gacmaha lagu dhigay, ma garatay, oo weliba Maraykanka u badan. Marka arrinkaa imika Maraykanka ku jira.
Maxaa maxaa tahay ma dadkii la soo qarxiyey?
Haa, fiisayaashii eeg, waa arrinkii fiisaha dee.
Haa, dee arrintii dee la qarxiyey ee dadkii xogtoodii banaanka la keenay.
E-visa. Xogtoodii, haa. Marka waa 35,000 baa laga hadlaya, 35.
Marka dacwad ma ayay ka yihiin marka Maraykanka, saa kuu fahmo, oo ay leeyihiin layskuma hadlayn karo waxaanay wadaan qoladani?
Absolutely, haa. Maadaama ay de eeg embassy-giiba soo dhigeen website-kii, sidaasay ku socotaa de adu sheekadu.
Marka 35,000 de datagoogii la breach gareeyey waa arrin sahlan maaha dee, arrin sahlan maaha. Taasaa kolley kaliftay In China maanta loo cararo China.
Aad iyo aad. Weliba xagga reer galbeedka dee Ha, xaggan reer galbeedka weliba sensitive bay ka tahay xogta dadku dee, saad u ogtahay mooyaane.
Absolutely. Taasaa markaa adigu sababtay Chinadan soo madaragad maanta maqlaseen iyo arrimaha noocaas ee laysku soo sasawirayo. Marka xaaladdu aad bay ugu xun tahay, runtii aad bay ugu xun tahay.
Markaa China xogta aad ka maqashay China, adoo raalliyo hadalkaaga wadanaya, iga raalli how, ma waxay leeyihiin dhaantada iyo arrimaha securityka nagala shaqee, mise waa arrimaha hawada? Talo bal ku socdo.
Caaba, warkaa ballaari, waa kan warkii Xasan Galeydh baa soo dhigay iminka.
May, waa arrimaha hawa, waa arrimaha hawada soo madarag yay rabaan sidaan macnihii. Marka Maraykankuna de waa China iyo Maraykankuna way is haystaan marka.
Ha, marka haddii China meeshii soo galay, inagu xukuumaddeenu miyaanay inay yara Maraykankii waxaan ku uri macal dacwada horgeyso oo tidhaahdo dee kutubtaadii lasoo kala baxahayn, maadaama dadkaagina lagu xadgudbo xitaa.
Xagga Xukuumadda inaad eeg xagga xukuumadda intaani arrintan e visa aanu dhicinba, xagga xukuumadda waxaad mooday inay ka yara seexdeen ay xaggii aqoonsigii iyo arrimihii Maraykanka iyo waxaad moodaa inaanay riixeen baad moodaayo ay meelo kale ku mashquulsan yihiin. Marka dee imika ha inay Maraykanka toos ula xidhiidhaan bay heedoo dee halkaa Maraykanku ka caawiyo, maadaama ay Soomaaliya ay China ay dee aad arkayseen maanta shirkii ay qabteen ee sawirada laisla soo gelgelayay inay leeyihiin inay xagga hawada naga caawiya, qalabna siiya.
Dee weliba Laasgeelo ku darso oo ay ku lifaaqaan xogta dhowr iyo soddonka kuna dadkaygii weeyaan, dadkan inta ajaanibka ama Maraykanka ama reer galbeedka mooyaane, dadka aad arkayse kasoo jeeda magaca la yidhaahdo Soomaalida ku magac tirsanaya waa dadkayga, iyadoo ku lifaaqaysa xukuumaddeenu oo la dhibaataynayo.
Absolutely. Informationada la hayo de eeg waxay gaadhaysaa, eeg waa ilaa de eeg adareesyadii, kaadharkii, informationa sahlan maaha. Marka eeg Maraykanku wuu rabaa inuu nala shaqeeyo oo shalay ugu dambeysay bayba ka hadlayeenba Somaliland aqoonsigeega iyo siduu Trump u aqoonsanayo. Weegagii kasii horreeyay way ka hadlayeen inaad, laakiin xaggii xukuumadda wax dhaqdhaqaaqa lagama arkayo. Runtii eeg way u tegi karaan iminka eeg CNN iyo wararkan caalamka. Intay iminka eeg maalintii dhintole waxay iskugu yeedheen eeg raggii wadanadii joogay dalka ayay iskugu yeedheen oo ay Turki ku jirto. Eeg Turki oo runtii cadow inagu ah, wixii meelahan fifadhiyuun ba u yeedheen xafiisyada ku haystay, kuwaasun bay yidhahdeen ha caalamkii baan u yeedhnay. Laakiin eeg waxaa la rabaa inaad caalamka toos ugu tagtid oo for example
Miidiyaha caalamka ee miidiyaha caalamka ee waaweyn ee BBC da, maxaa la yidhaahdaa, 24, tan Faransiiska ku hadasha, Ingiriiska tan Fox, media waaweyn CNN maxay u gelin waayeen ee waxaan ku wuri cirka u marin waayeen arrinta?
May tegin de, waad arkaysaa. Marka waxaad moodaysaa inay weli Soomaali jacaylkii weli yara jiro ayaad moodaa. Marka ma arkay siday aqoonsigii la riixayo. Marka inaad waxyaalo badan baa meeshan yara khaldan, laakiin ma aha. Eeg imika Turki oo kale, Turki maxay naga dhex qabanaysaa? Turki baa shirkii shalay tole dhex fadhiday. Turki maxaa dalkeena dhigay?
De waa basaasnimo, waabayna basaasaysaa.
Waa Basaasnimo de, ha, informationkii bay u dhiibaysaa. Ilan iyadu Turki Soomaaliya dhisaysaa, ma garatay? Marka waxyaalahaasoo kale markaad aragtid waxaad soconaysaa maxaa jira meeshan. Marka Maraykanku runtii wuu nala dadaalayaa, laakiin eeg Maraykankii haddaanad adiga dadaalayn oon aad wixii rabin, Maraykanku de markaa uu iskaga kaa dhaqaaqaya goordhow, ma garatay? Marka dowladdii waxaa laga rabaa inay Maraykanka toos ula de xidhiidho, maadaama imika ay China deal bay la galeen, deal bay la galeen toosoo xagga hawada ah bay la galeen iminka Soomaaliya. Marka hadduu kaasina dee dhaqan galo dee xaaladdu way sii xumaanaysaa.
Markaa satellite Ha, maxay leeyihiin satellite-kii leeyahay oo iyo diyaarado iyo haddana ka dhigo China waa adigu mas-uul nooga noqoba hawada ay leeyihiin talo miya?
Dee kolleyba de haa, eeg saasay noqonaysaa amba de inay dee deal galaan ay
Dee marka anigu waxaan arkaa, anigu dhinac markaan ka eego arrintaasi waabay noo fiican tahay haddii China soo geliyaan meeshii, si toos soo geliyaan. Haddii xukuumaddeenu chance ka qaadanayso, anigu waxaan qabaaba inay noo fiican tahay.
Way soo geliyeenba maanta, safiirkii baaba la sawir la joogay maanta ay la kulmeen.
Eeg horta wixii iyagaa gacanta ku haya, eeg inii soo dhige, eeg horta, eeg wixii sharciga iyagaa ku haya mogta, markaasaa ogaada.
Ku socona.
Caaba waxaan ku weydiiyey, hawadayna waxa maamula dhulka maamule China ma Somaliland buu qabsanaya? Muxuu tarayaa?
Qalabku dee sida qalab lahayd bay soo iibsanaysaa.
Sugin adeer, me cadow jabiyo siyaasad ahaan meeshan geopolitic baa ka socday. Haddii China isi soo kala bixiyey, China toos isugu dhiibaan, dee Maraykanku wuxuu meeshan ka ilaalinaya innaga bay noo danaynaya China ahayd inuu ka waardiyeysta meesha. Marka xukuumaddeenu waa inay qaadaa tallaabooyinka ay ka faa'iidaysataa, iyaduna dacwado meedhan intay qaado Maraykankana ololaheeda qaadaa iyo idaacadaha waaweyn kusoo jeedisaa.
Inaadeer Caabiyow, waxaad taa aniga waa kugu raacsanahay, laakiin wasiirkeena arrimaha dibaddu inaadeer aad baa loo dhaliilayaa. Nin yacni siyaasi ama rugcadaana maaha wasaaradda arrimaha dibadda, ama dee yacni nin siyaasad hore uga soo shaqeeyey maaha oo khibrad leh. Laakiin dowladdu miyaanay ahayn ila wasiirka keliya maaha, miyaanay shaqaale kale oo ama agaasime ama wasiir ku-xigeen wasaaradda arrimaha dibaddu inaadeer mabakaalun bay raacday niyo iyo ninkan laadhuuda sawiraya? Horta waa marka koowaade.
Anigu anigu waxaa laygu yidhi in adeer, waxaa laygu yidhi ninka Maraykan jooga ee la yidhaahdo God maaragta, ninkaas wuu shaqaynayaaba aniga laygu yidhi.
Horta waxa
Laakiin de ma garanayo.
Ninkaas wuu shaqeeyey, ninkaas wuu shaqeeyaa safiirkii God.
Ha balika war heedhe, Duuliyo may maqlaysaa? Duuliyo may maqashaa?
Si fiican, si fiican, Caabiyow.
Ha, maxaa caawa maxaabiistii maxaad u weerarteen?
Caawa ka xumahay foolxumada dhacday naar.
Maxaa maxaabiista ka doonaysaa inaad u weerarteen? Bal noo warran, maxaa dhacay caawa?
Inaar aad baa dadkii maaragtay kala qaybsanaan badan bay arrintaasi dhalisay. Xog waxaa la helay maxaabiistan in la fasixi doono. Xasan Sheekh de waa kan caawa TV-giisii soo qoriyo 18-ka bishuu imaanaya Laasacaanood caleemasaarkii. Marka maxaabiistii in la sii daynaya xog la helay. Dee niman maleeshiyaad oo dadkooda dhintaan oo waxaas qorin baa yidhi gebigoodaba waaba weeraraynaa, waa leynaynaa kulaha. Marka
Imisaa wax noqday?
Waxna maysan samayn hadda.
Imisaa wax noqday markaa caawa? Ilaa caawa dhan niman xidhxidhan baa rasaas la dhacaysay.
War may, waa qolo macnihi meelaha rasaas ka soo furtay, ciidan adag baa meesha la dhigay. Marka waxba maxaabiista may gaarin. Iyagii baa dib u yaacay oo laba ka dhaawacan.
Marka meeshiiba
War waa ku salaamaya, hadhow waa ismaqli doonaa, waa salaamaya.
Waayo, ku soco Maxamedow.
Marka Anigu wasiirka keliyan dhaliisha u haya wasiiradaas, inkastoo qaar badan oo kale la leeyahay ma muuqdaan oo yacni shaqadoodii kuma firfircoona, laakiin wasiirka aynu maanta u dhimanay ee Somalilandna ay u baahan tahay wasaaradda arrimaha dibaddu Somaliland maanta waxay ahayd wasaaradda keliya shaqaynaysa dhaqaaqaysa inay noqoto.
Waa dhamaysatay Maxamed.
Iyadoo adduunkii iminka arrintan iminka e visaha oo kale
Dee xog baa waxay odhanaysaaba inaade madaxweynuhu wasiiradan xitaa uu magacaabay xogaha arrimaha dibadda iyo arrimaha gudaha iyo nimankan uu wada magacaabay oo dhan meesha jooga xogtaba uma dhiiba baa laygu yidhi. Anigu madaxweynuhu baaba kutubkaas ka haystaa laygu yidhi. Maxaa xogtaas, maxaad war ka haysaa?
Inaad wallaahi bay iga tahay anigu dowladda waa anigii imanka wareysanayay bahalki maxaa bahalki maxaa magaciisa, waa anigii wareysanayay kii yaraa dee inuu iman jire ilaa ku biir bahalkii Kulmiye ku biiri lahaa, maxaa magaciisa, naanistiisa un ilaawey.
Dhablibaax.
Dhablibax magacuu soo badbedeshaaniyo oo magaciisa xitaa waan ilaawey. Dhablibax waa anigii weydiinayay inaad dowladda anigu wallaahi bay iga tahay, laakiin marmarka qaar waxa ay soo qorto, waxay wasiiradu soo qoraan, waxaa Somaliland National TV-ga inta badan laga soo daayo waxyaabahaas. Laakiin marka aad dadka shacabka reer Somaliland dibad iyo gudaba marka la eego, inaad wasiirka arrimaha dibaddu wasiir ku habboon maaha maanta xilligan iminka aynu joognana. Waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay nin firfircoon sidii Ciise Kayd oo kale oo maxaa la yidhaahdaa iyo adnaba inuu isku daro, oo adnana weli xilkii way haysaa baan u malaynayaa. Maalin dhaweyd waan arkay shir ay ka qayb gashay. Niyo waxaa loo baahan yahay in la bushgareeyo Maraykanku maanta arrintan dhacday ee xogta la jabsaday iminka, xogta la jabsaday iminka ee maxaa la yidhaahdaa muhiimka ah oo kale, waxay ahayd Somaliland ka aamusta maahayn inay adduunka ku dhaleecaysay ahayd Soomaaliya, waayo dagaal baa inaga dhexeeya ceebtooda.
Anigu maalinta habeenkii dhacday baan halka kaga faalloonayaan ku yidhi Somaliland wayna cirka geysaa arrintan.
Waa inay buunbuunisaa, waa inay sawirkan iminka soo qaadataa, ay tiraahdaa markiiba ay ka jawaabaan maxaa la Shiinaha ay la kulmeen. Waa in adduunku arkaa, waa in Maraykanku arkaa oo arkaa inuu maaragtay Maraykankuna wuxuu ka xanaaqayaa Shiinaha moogtay. Haddaad aragto ninkaa indhaha yararoo Ay Soomaaliya u tagtay waa markuu ictiraafkii Somaliland ba uu iskaga dhawaaqi lahaa.
Maanta ninkii Somaliland taageeri jiray muxuu ahaa?
isagoo golaha
Tiger Mali maxaa la oran jiray?
Tiber Nagy, Tiber Nagy baa ka hadlayay.
Oo ka Hadlaya baan arkaya, meel kaga hadlaya, waqti baana u helinay.
Ha, ma isaga ninkaasuna uu ka hadlay nimanka xildhibaanada ah, Scott Perry iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Ted Cruz iyo sanadka iyo maxaa la yidhahdaa Congress-kaba Somaliland aad bay ula dadaalayaan, laakiin safiirka Somalilandna Bashiir Goodna wuu dadaalayaa, laakiin wasaaraddii arrimaha dibaddii wasiirkii baa in arlaadhuu xariiqaya. Dee muxuu ka qabanayaa iminka Hargeysa inuu Washington iyo Maraykanba jooga bay ahayd bishan, ma garanaysaa?
Adkaata bal bal Khadarna si bal Khadarna si markaad dhamaysato.
Albaab walba garaaco. Ah, waan ka baxay bayn adresi Khadar.
Khadaroo, bal ku soco, maxaad haysaa adigu xog?
Cadow cadow.
War may maqashaa, Khadarow? Oo telefoon baa soo galaan malaynaya. War heedhe, cadow jabiye, maxaad ku soo qoratay caawa? Ninkan kaa baadleeya muxuu ahaa? Oo bal ka soo bax muudka.
Wadiyo.
Magaciisa ima muuqdee.
Apple miya? Apple oo kii hadlayadii.
Maya, qofkan kaa baadleeya adiga dhinaca kaa xiga.
Kaafi. Kaafi.
Aniga magaciisa ima muuqdee.
Kaafi. Miya? Kaafi, kaafi, kaafow telefoon bu ku jiraa. War horta wax waro cusub ma jiraan.
Bal ku soco.
Arrinka aad sheegaysana Tom Cruise waan u diray, Ted Cruz waa loo diray ofiskiisii, wuu helayaa, way la socda iyaga laftu tallaabaday qaado. Safaradda meesha u joogta dii masaasiin baa u joogta, iyagaa inaga horreeyana xogta way ogyihiin Maraykanku. Wax kaloo cusubna ma hayo. Dowladdana waad aragtaa aniniyo wasiiradiina waata laga cabanayo. Kii horena wuu hurday, waa tiina ilahaa waa walaalaheen oo waxba inaga dhexeeya. Shalayna kii yaraa xirlaa kii dhahaa cadow baynu leenahay. Anigu dhinacan u raaca lama garan mayno, waan dawaqsanayna anagu. Marka insha Allah khayr bay noqonaysaa. De waynu dadaalana intayn dadaali karno, shacabkeenu dadaalaya, laakiin de xukuumadda waxaan leenahay shaqada adii qabso.
Bal shiri war kaafi kaafi okay. Okay, kaafi ma joogtaa?
Inaar kool buu ku jiraa. Iimaan, iimaan labada iimaan, iimaan si iimaan baa.
Ah, shariifadda soo maaha? Imaanay ma joogtaa?
Siyaasiyadda dhabtaa weeyaan iimaan, moogta iimaan waa gabadha keliya.
Shariifadda dee shacabka usii garaaco reer kaabl baa la dhigaa, markaasay soo baxdaa.
War inantaas wallaahi qolal badan oo waxaan arkay aan kuweynan ahayn oo ay ka dadaa ay Somaliland ka difaacayso
Aa, aniguba intaa ku jecla waa intaa, wallahi cadowga naga soo difaacdaa, waa dhegeystaa.
Habeenba waxa dhacday qolo yamyameeye qalaadweyna ku ururtay moogti. Markaasi qalbada caadi u jabiso, markaasi hadalkii xejin waaya midhaa 20ba maca rag iyo dumarka buudka ka soo booda. Marka habeenka way ku dhex jalabutaysay ka war alla habeenka maxay ku samaysay? Anna qosolkaasi iga dhammaaday. Anna sabuuradaan isku rifaynay kuwii maxaa la yahaa wixii sabuuradda cararayay.
Waan idin salaamayaa ilmadeeraday.
Soo dhow.
Soo dhawow inaad iska kaa ammaanayaano ma garanayo. Maanta sawirkaagii bay arkeen maan u malaynaya ammaan ka tiro badan intan.
Jamalku ii tuuraya waa sawirkayga cidima arag. Waa anigii markiiba barkimaan ku gudbay. Wallaahi billaah.
Kaamirada maanta ku booday miya?
Kamarada igu furantay, Maxamedow.
Arya carabi, carabi, qishkaas, war qishkaas way dhaafay, tolaa tolaa armaan ogeyn intaa.
Maanta cadow badan baa Iga faa'iidaystay.
Oo miyaad joogin? Soniga caawa lahaa, caawa sonigana waa islaam bay ku yidhaahdaan sho waa inan yarba quruxdeeda markaasi barkaba lagula carartay markiiba.
Laakiin waan ka gaadhay wallahi. Iska hadlaya caabixitaa mabuu joogin isagu meesha. Isagu xataa wuu ka maqnaa meesha, mabuu joogin. Intuu telefoonka meesha lagu iskaga tegay. Laakiin markiiba waxaan is idhi uniyo muudka iska qaado, dabeedna waa kuwan labada isku xiga. Sow gacantii unbaa ku dhacday kamarada. Markiiba waan gufeeyey.
Maxamed oo daacadaba markiiba soo booday wuxuu ku leeyahay iska xidh kabaradda, iska xidh.
Markaa waan la tacaalayay markuu igu lahaa kamarada iska xidh.
War mee halkanay joogto, halkanay joogto gabadha waa nahay baa joogto, waxaan odhanayaa soo basaasa magacaan u diraya. Hadday habladeeda soo ogo baan leeyahay.
Maxaa laga basaasaya inaad Somaliland darad baan ahay, ma basaas baan u baahan.
Ilaahay ku daa, ilaahay waa kula kaftamaynaa.
Horarta aad baan idiin salaamaya, dee Ilaahay khayr ha ka dhigo. Waxa weeyaan dee waynu arkaynaa kolley weerar baa dalkeeni lagu yahay. Dee waxaa loo baahan yahay inaynu Inaynu shacab iyo dowladba meel uga soo wada jeesano. Koley xukuumadda waa dhaliilaynaayoo dee dhaliishu waxbay toosaa, waxba ma xumayso. Dee waxaynu leenahay tallaabo fiican baa laydinka baahan yahay inaa qaadaan. Naga daaya dee riwaayadahan iyo maxaan idhahdaaye iyo kariilaydan waa halkay caabiyaa dhaqanaysaan arrimihii dibadda. Anigu ii fiisahan iyo wallaahi 100 jeero horena waan idiin sheega, ii fiisahan iyo waxaan oo dhan aniga waa la igaga weyn yahay, waayo waxaan ogahay ii fiisahan iyo sheekooyinkani haddii arrimaha dibaddu soo dhammaadaan inay iska soo afgo-ayaan. Laakiin intay arrimaha dibaddu inaga xaniban yihiin masiirkeennu uu hog madow ku jiro, war inaadeer dee mandate baa loo haystaa, mandate-kaasaa laynagula dagaalamayaa. Inaga lafteennu yaynaan meel ka tegin. Waxa weeyaan wixii aynu inagu 60kii khaladnay halkii aynu dhignay bay yaaliin. Ciddii markaana manaafacaadsanaysay ee waxa kuwa dee inagu aynu u bilqanay markay khaldaamiinta inoo bixiyeen aynu u geynay inagoo la koorinayna ayaa dee inaadeer manaafacaadsanaysa. Maantana dee dagaal bay inagula jiraan. Horena waa laynagula dagaalamay oo waa laynagu baabiyey dalkeennii iyo dadkeenniiba. Dee maantana mar labaad iyo biis bay ayay rajadu u egtay. Anigu sidaan arko arrimahan cunaqabataynta iyo waxaan oo dhani waxa weeyaan waa arrimihii, waa wadooyinkii lasii jeexanayay ee lasoo mari lahaa. Iyo fiisahan iyo xaggan kale maraakiib iyo fatuud fulaana iyo waxaanay hadal hayaan oo dhan waxa weeyaan waa ujeedooyin la doonaya waar dalkan iyo dadkan in mar labaad lagu qabsado. Marka waxaynu leenahay iminka dee mandate-ka kolley inagu haddaynu nahay 7da malyan ee Somalilanderka, dee cid baynu siinay mandate-ka haysa. Ciddaa mandate-ka inoo haysay madaxda inoo ah, waxaynu leenahay dee waajibaadkii laydinka baahnaa waa inay siday tay u gudataan. Ii fiisahan iyo waxaan hanagu mashquulinina way iska soo afgo-ayaane. Waxa weeyaan dadka reer Somaliland waxa ku filanba oo qof waliba halkuu jooga Allaha ku ammaansaday iska jooga. Dee dadka dibadahan sheegaya aanay duulimaadaba goosanin, meelba usoo ambabixin. Kii ka maarmi waaya dalkiisii hooyada kolley ka maarmi maayee, dee ha u goosto Etoobiya. Etoobiya markuu u goosana dee gaadhiga yaraha kasoo raaco. Maxaaba ii fiisa iyo macluumaadkaagoo bannaan la dhigay iyo howlahan maxaa ku geliyey? Iyo dee waxaan ku wiri dagaalkan lagugula jiro inaad hir adiguna qayb ka noqoto. Anigu waxaan leeyahay waraha laga waantoobo. Xukuumaddana waxaynu leenahay arrimihii dibadda way dayacan yihiin. Arrimaha dibaddaanu idin igmanay way dayacan yihiin. Waxaanu dareemaynaa ilaa 2023kii tudhayda aynu joogno iyo weliba in badan oo ka horreysay oo aynu garanayno oo xildhibaane adduunka ahi inoo loobigaraynayeen oo maxaan dhahdaayey khayriyadiiyo meel walba reer Somaliland uga dabaaldegayeen oo aynu rag magacyadooda gaala a baranay oo inoo loobigaraynayay. Dee waxa weeye iminka hoos baad u dhigteen, mana garanayo dee ujeedadaa ka leedihiin waxaad hoos ugu dhigteen arrimihii dibadda. Dadkii inoo loobigaraynayay waxaa u saboodi laadihiin dhalinyarada mutadawiciinta ah ee reer Somaliland ee dalkooda iyo dadkooda jecel ee dagaalka ku jira. Sababtaad ula xidhiidha laadihiineed u saboodi laadihiin. War waxaan leeyahay halkaa khaladaado badan baa ku jira e ilmaadeerayaal, dalkan waxaa la idiin igmaday inaad halkii ay soo gaadhsiiyeen xukuumadihii idinka horreeyey idinkuna inta dhiman aad ilan wuxuu waa kubadoo ninba meel buu ka laadaaye, idinkuna aad xaq waxaad u leedihiin aad hirgelisaan. Xaq wixii laydinku leeyay idinkuna inaad sii wadaan baa laydiin doortay. Marka waxaanu leenahay waar annagu idinma garanayno wallaahi, annaga far baa noo laaban iminka, farna way idinku gudan tahay. Waxaanu arkaynaa inay arrimihii dibadda aydinka aamusteen ood niibta ka xidhateen. Annaga ii fiisahan iyo riwaayadahan iyo waxan waa iska halkan dhow. Waxaa ku filan reer Somaliland oo nin walba uu halkuu fadhiyo uu ku qallajisto ilaa iyo intay wax isbedelayaan, aanay sooba dhoofinba. Dadkoodana awalba way biilin jireen, ay biilasha unu soo diraan, iyaguna ay halkooda ay iska joogaan. Laakiin
Hadda weliba ku darso dadka dhoofe ee dhaqaalaha laga helaya waa dadkeena weeye, 80%.
Aad iyo aad. Waxa weeyaan waa niyo arrimihii dibaddana annaga bal naga siiya xog. Xog baanu u baahanay arrimihii dibadda. Wasiirka arrimaha dibaddu sanad ka hor baa la doortay, waa kaa maanta waa 13 bishu, 13-kaa 13-keedii maanta ugu buuxaa sanadkii. Sababtan uu u wareegaa.
Wallaahi waa mid subxaan Allah. Markii sidaa loo magacaabayba wasiirka afartaynu ku fiiqnay oo sidaynuu arkaynay bayna xaaladdu u socotaa. Wallaahi inaanu boyntii iska bedelin. Marka waxaynu leenahay dee arrimahan dibaddani waxay u baahan tahay dee nin halkeeda dhiga oo khibrad waxaan u leh oo la
Dee soki nagu ictiraafka cadaabta u geli mayna soki yidhi.
Ina adeer baleeg timir lef baa ku jirta dee cadaabka u geli mayno maxay tahay? Cadaab cadaabu xaggay haysteen dee? Cadaabtan iyo jannadan yaa inoo soo bandhigay? Masiirka ummadeenaynu ka hadlaynay. Maxaa cadaab iyo janno keenay? Cadaabta iyo jannadu iyadu waa camalaad kale oo inaga iyo Ilaahay inaga dhexaysa, laakiin masiirka ummaddan inaad janno iyo cadaabna lagu mateli maayo. Dee cidna loo hamran maayo. Ninkii hamranayo dee iminkaba ha khiyaamin, waa dhuumasho dhabarku muuqdaanu leenahay. Reer Somalilaanow, ilma adeerayaal, dalkeen iyo dadkeenu waa isku mid. Aynu meel uga soo wada jeesano qarankeenna. Ninka xunna reer hebelnayaynaan ku taageerna, aynu iska qabanno wixii dhaliilee dalkeen iyo dadkeenna caqabad ku ahee hadhow baynugu soo noqonayaynu la dhutin doono sidii tii 60-kii iyo tudhayda aynu joogno. Waar iminka aynu meel uga soo wada jeesano. Waar shalay haddaynu kala qaybsanayn oo reerreerinta laynoo kala fadhiisiiye, reere inaga inaga midana lalahaa waxbaa laydiin diidayaaye, waa kanay waa keer. War maanta waxa weeyaan alxamdulilah rabbilcaalamiin baynu joognaay. Intaynu gacmaha isqabsano, inaadeer xukuumadani inaga hayna jihayso, khaladkeedana aynu tilmaano. Arrimihii debaddana halkay xaaladu marayaan iyo waxay uga fadhidiyo wuxuu wasiirka arrimaha debaddu arrimaha gudaha iyo meelaha Somaliland u wareegaalaysanayo, inaadeer annaga ha nagala niqaashto xukuumaddu. Ma doonayno annagu in riwaayada naloo jile inaadeer iyo googa cadale iyo mindi mindi ku taagayo riwaayadahan yaree anayda ah ee maalayacniga ah ee meelahan lagula wareegaalaysanayo. Waxba kama garanayna. Waxaanu leenahay waa niyo waxaa loo baahan yahay dalkan iyo dadkan masiirkoodii in la meel mariyo. 7da milyan ee Somaliland, Somalilanderka masiirkooda ayaan lagu ciyaarin baanu leenahay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba.
Bal Food Caday, soo dhawow, maxaad akhbaar haysaa? Food Cad, Food Cad mootay wadaa baan malanaya, mootada yareed bay wadataa, bajaaj.
Bisi baan ahay. Horta marka hore oo ku salaamaya Caabiyow, adiga iyo martidaba.
Waa kaa qaaday.
Inantaa Iimaanna waa salaamaya, waa Mujaahidad weeye.
Horta ma mootaad kaxaysataa?
Waan mashquulsanahay oo qofka istaaya ku socda.
Qaar baa Qaar baa waxay kuleeyihiin mootay kaxaysataa bay kuleeyihiin oo ma hadli karayso. Waar ku soco Geediyo, soo dhawow, maxaad haysaa akhbaar?
Waa idin salaamaya, asalaamu calaykum gebigiinba. Xaaladdu way fiican tahay, inkastoo xoogaa yara wagash wagashi ay jirto. Sidii maalmihii hore couple days ago way dhaantaa iminka. Ninkii odayga ahaa aynu dooranay, Ilaahay cimrigaa u dheereeye, balaaya ka hoos shaqaysanaysa. Isaga qudhiisa digtooni waxaa la siiyey, digniin weyn oo waxa lagu yiri war meesha xagga hoose waxbaa yara jira, waa inaad la socotaa. Inkastoo ninkaasu dadka qaar ay sheegayaan inuu yahay nin xanuun la noolo, uu dawooyin iyo waxbuu qaataa oo bahashaa dawada haddaad xanuun la nooshahayna Ilaah weyna waaxidka isagana caafimaada siiyo, innagana xanuunka ayuu nagu keenine. Sometimes hurday kuu keenaysaa, laakiin waxaa la sheegayaa inuu dadaalayo. Waxaa qaylinaya ee faraha badan leh ee meelaha ka qaytamaya ee nin walba uu jawaabayana aanu ogeyn oo ma garanaysaa sidii ninkii odayga ahaa ee dheeraa, Ilaahay u naxariistee, harkayaacii hoos cararay oo kale ay hoos yaaceen, laannu nimankii nusdambeedka u ahaa canaan bay kala daaleen oo labada dhegoodba way jireen oo waxay idhaahdeen war 34 sano iyo waxbaynu ku dagaalamaynin, waxbaa nayloo diidanaaye, hadday maantana aynu meel daca kula dhacno xilkii nayloo dhiibay dib dambe nayloo aamini maayo. 190 sano ayaynu ku wareegaynaa Somaliland madaxtooyada. Marka iyo arrintaas way fiican tahay. Xaggii maxaabiistii waa laga yara webinayaa nimankii odayaasha ahaa ee halkaas berigii dhaweyde aynu innaga isgaadnay inamay gaadine, waa laga yara webinayaa. Waxay yidhaahdeen waxaanu haynaa aan badnayn, sheegi waaye lambarkii. La hadalnay, la hadalnay, la hadalnay, inkastoo nimankii ugu waaweynaa ay yidhahdeen intayada isu muuqataa kama badnin 40.
Laakiin waxay noo yara sheegeen qolaba meel lagu hayo, bil walba waxbaanu u daadinaa, aanu ku naan warba waxaa kuwa ilaalinayano, idinkuna intaa qaata, odayaashana waxaa ma garanaysa. Marka halkaa waa laga webiyey meesha intii waaweynayd un baan u malaynayaa inay ma garanaysaa ay ka nool yihiin, wixii kale ay beri hore seeftu qaaday. Maalintii dhawada Jabuuti la isugu tegey way diideen inay lambar sheegaan. Maxaad haysaan baa lagu yidhi. Xasan Sheekh wuxuu yidhi imisaad haysaan?
May maqlaysaa inaad
Way is wada tabceeyeen hadalladoodii. Dee hadalkan kuu dhameeya, dhegeyso. Marka aniga xaggii hawaduna way iska fiican tahay iminka. Ma xuma. Diyaaradihii Carabtii halkan ka kacay iyagu way iska ogolaadeen oo waxay idhahdeen sharcigiinaanu ku soconaynaa. Xabashiyadii baa ilaa iminka oo dee cira uu ma garanaysaa la fahmi waayey ayaa carqaladi ka taagantahay, laakiin sida kale xaaladdu so far we good ya. Marka dee dalkana aynu u ducayno, inaguna aynu dadaalno.
Marka Geediyo, kuwii Carabtu Fly Dubai oo kale imika qaaditaankii dadka ay soo qaadaysay maxaa ka soo kordhay? Ma sidii ku cadibaysaa mise?
iyadu iyadu way Ogolaato jaraa'idkooda waamna waa lagu qoray, Gulf Newsna waa lagu qoray. Waa iyagu waxay idhahdeen Soomaali annaga waa noo Soomaali, annagu meeshaanu tagnaa bay idhaahdeen waa Somaliland Hargeysa. Qof meeshaa ku socda fiise ma weydiinayno. Ninka la afgaran waaye waa ninka Oromada ah ee masiibada ah ee dacirana ay ma garanaysaa ay isku dhaceen. Kulley dee ma ogin, ma garanayna wax meeshaa ka taagnaaye. Marka xaaladdu waynu fiicannahay.
Marka waxbuu isleeyahay ku ruxruxataba miyaa?
Dee waxna laga ruxruxdaba meesha kuma hayno. Ninkii madaxweynaha unbaa keligii baa shaqaynaya sida la sheegay.
Addis Ababa.
Keligii baa eeg dowladdii aynu doorannay, ninkii madaxweyne aynu doorannay niman wasiiraa tiim buu samaystay, nin weliba dhinac buu shaqa tegey. Madaxweyne ku-xigeenkiina muddo 2 bilooda waa la laayahay. The guy is amazing. Marka mushkiladda ugu weyn ee meesha ka taagan waxa weeye keligii baa shaqaynaya. Ninkii gaabnaa ee xisbiga marada cas haystayna aad buu xanaaqsan yahay, wuxuu doonaya inuu meesha xuurta ku qabsado isagana. Waxaa la yidhi waxa kugu soo socda doorasho iyo tartan xagga xisbiga ah. Oo isaguna wuxuu wadaa inqilaabkii uu berigii ku sameeyey, ilaahay u naxariistee, ninkii qaaliga ahaa ee Axmed Siilaanyo. Tii buu qoondaynayaa iminka, saasuu ugu wareegayaa farsamad shax kastoo tallaabo kastoo uu qaado waa inuu dowladda wixii ku jira qayb soo goostaa. Xoogaa lacagana wuu hayaa moogta. Marka dadkuna waxay leeyihiin berigii dhaweyday Gadar tageen baa lagu yidhi war ictiraafkan waa idin dambeeya, horta 100 malyan qaata oo iska yara shaqaysta si laydin dhex galo. Shuruudna waa lagu xidhay. Marka lacagtaana Jaamac Gaabuush baa xoogaa soo ma garanaysaa gacanta in yar bay u soo qabatay 20 iyo 30. Marka waxaa la filayaa in horta ilaa sanadkan iyo sanadka ku xigtaba aan Somaliland laga hadline ay nimankii odhan jiray dee dhowr iyo 30 sanaan meeshana laga weeteynayay ay waxoogaa ma garanaysaa meelaha dhaameelka ay gurtaan. Waxaana odaygana waxaa lagu yidhi just stay there and yeah, and dee Soomaali madaxweynea tahay bay ku idhaahdeen, laakiin Maraykanna ma tegi kartid, Jigjiganaa dhaafin. Hawshana waxa wata ninka la dhahda Jaamac Gaabuush. Markaa niyow xaaladdu ilaa iminka waa iska dhexyaac, lama garanayo. Isagoo waxoogaa dadaala la sheegayaa, laakiin dadaalkiisa qudhiisi iyo kalaa meesha jooga baa lugta qabanaya.
Jaamac Gaabuush meelay dooranay markaa dee ilaa Taasi waa libi noqon. Jaamac Gaabuush meelay dooranay, dadku may dooran Jaamac Gaabuusha, madaxweyney doortay dadku.
Dee uu hoostuu kaga naban yahay oo waxa weeye waa ninkan dhiilasha ugu faraha badan la samaynaya, waa ninka qura ee deal makerka ah ee meel walba tegaya ee dowlad walba geynaya. Dubay waa laga mamnuucay iminka, Imaaraadka ma soo geli karo. Waxaa lagu yidhi if you come here waxaad gelaysaa 10 sano transit buu ku dhaafaa. Berigii dhawadu Gadar tegey, saasuu Fly Dubai ugu wareegay, ma soo geli karo. Kan kale la yidhaahdo Beyle ma soo geli karo. Saddex nin baa lagu yidhi saddexdaaba haddaad bedeli weydid noo iman maayaan.
Marka meesha waxaa ka socda giim ilaa iminka aan la garanaynin. Waa adiga arkaya ninkii odayga ahaa ee championka ahaa, Cabdilaahi Dareewal, xildhibaanadii shaqadooda qabsan waayay u hanjabayaanay leeyihiin.
Oo aan su-aal ku weydiiyey markaas Xantii aynu halkan ku haynay ama aragtidaynu halkan ku haynay baa soo baxaysa.
Mujaahid mu ahayn.
Xukuumadda iyada baa campaign iskula dhex jirta miyaa markaa?
Dee ninkii gaabnaana xisbigiisa dagaal buu ku jiraayo, dowladdii buu afgembiyeyaa sidii berigii uu ku sameeyey Axmed Siilaanyo, Ilaahay u naxariistee. Iyaguna ma wada socdaano, nin waliba wuu shaqo tegey. Ninkan odaygaa unbaa meesha madaxweyne ku-xigeenkiina waxaa kursigii ka qaaday ninka la yidhaahdo ninkii xeernaaye Garbahaarey. Markaa iminka Ciro kutubkii lagu dhaariyey sidii u malayn maayo Cabdirasaaq Khaliif inuu ka yeelaye, wuu dadaalayaa, laakiin dadkii la shaqayn lahaa meeye?
Oo bashaashada yar garaaca, saaxiibaya, shaashada way madoobaatay, yar garaaca, cidba ma soo qaban kara.
Arrimahaasoo fara badan baa taagan.
Haddaba Inaadeer, waxa weeyaan annagu shacabka reer Somaliland haddaan annagu Ciraanu doornay, Gaabuushna ma naqaano, kan xiiranna ma naqaano, isagaa keenay. Shacabka reer Somaliland Ciruun baa u dhaartay, isagaana madaxweyne u ah. Wixii dhaliilana inaadeer isaga unbaa loogu fadhiyaa oo dowladdiisu wixii dhaliila yeelato. Iminka waxa aad sheegaysoo dhan dhaliisheeda isagunbaa qaadanaya hadday xagga hoose ka qaldan tahay.
Maya, ma qaadanayo. Soomaalidu waxay ku maahmaahaan ruqayo ninkii lahaa dabada hayaa ma kacdo. Haddii ninkan lala shaqayn waayo ma shaqayn karayo.
Haa, dee waxaan ku leeyahay waxa weeyaan qaladka waxa iskale
Deme so imika sanad buu marayaa, sanadkii waa u dhammaaday. Dee dadka uu soo cugtay ama shaqada u dirtay imika wuu kala garanayaa inay sidii saxdaa u shaqaynayaan iyo inaanay u shaqaynayno, ay wax kala wadaan, isaga dabada jiidayaan oy waxaan kuli turunturaynayaan. Marka dee isaga madaxweynaha looga baahan yahay imika wuu kala yaqaanaa qofka shaqadiisa ka soo baxay iyo qofka aan ka soo baxi karayn ee la jaan qaadi karayn, howlo kala wato. Inuu isku shaandhayn sameeyo weeye iminka degdega oo dad la jaan qaadi karaya, dadkii markii hore lagu keenay iga gee iyo kan maxaa la yihahdaa halkan iga gee iyo kan maxaa la ku samirsii. Dee inuu kala hufo isagaa loo baahan yahay iminka madaxweynuhu, miyaan ahayn, Maxamed Oweyna?
Iminka dowladba maahayna, waa qancis baa la yidhahdaa. Dowladdana waa qancis, reer waliba nin buu watay, maxaa la yidhaahdaa, ama wasiiraha ama ha wato baalka, maxaa la yidhahdaa, nin xisbiga raggii la waday ha noqdaan ama nimankaa salaadiinta iyo boqorradii caaqiladu ha noqdaan. Dowlad qancisa buu ninkan u dhisay, laakiin waxaynu inagu ka doonaynaa dowlad Somaliland u shaqaysa. Waxa inooga muhiimsan 10 wasiiro oo maxaa la yidhaahdaa shaqadooda ka adag ayaynu u baahannahay. Waxaanu magacaabay oo dhan.
Aad iyo aad. Midda kale dee imika wuu kala og yahay qof walba shaqadiisa iyo wuxuu qaban karo.
Hadda waa inuu isku shaandhaynta dambe imika inuu wax badan bedelo weeyaan. Wasiirro aynaan arag baa jira ilaa imika sidii loo doortay. Kuwan waaba la arkaa, qaar baaba laadhuu qoraye. Wasiirro inaad waxaa jira caabi haddaad aragtay adigu, anu wasiirada Somaliland afar shan baaban ka aqaanaaba intaan arkay, intan meelahan raacraacda ee la socsocotee uu kaxaysta ee la socsocota.
Xitaa wasiirka duulistii hawada anigu labadan cashaan bartay magaciisa.
Kaa duulista iyo kan madaxtooyada iyo kan gaashaandhigga iyo kan arrimaha dibadda iyo kan arrimaha gudaha iyo kan yare wasiirka warfaafinta. Bal wasiir kale ii sheeg inaadeer, maba inaan aragba maya wasiiradii kale.
Anigu waxaan ka aqaanaa ka yaree Samaroona warfaafinta iyo Qadar Dhukur iyo waxaan ka aqaanaa iyo ka arrimaha dibadda. Saddexdaasaan ka aqaanaaba. Kana dowdulistii hawadana waa halka caabiya hadda baan arkay. Waa afartaa mid shan iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdilla Sandheere. Cabdilla Sandheere waa estii hore, waa odayadii hore weeye, waan aqaanaa. Waa intaa bis.
Taasun baa la arkaa inaad baa la arkaa.
Geedi Geediyow, aniga chance baa ii muuqda maanta. Qoladii Xamar joogtay waxay u carartay China. Maanta waad arkaysa inay China u carartay oo leedahay maxaa la dhiil la gelaysoo leedahay wax nala qabo. Halkanna waad ogeydeen howlaha ka jiray inay boorka ka tunto oo arrimahan la kashifay iyo dagaalkan inta waxaan isku dubaridata caalamiyeyso. Soo maaha qoladii Maraykankana dee hawsheedii cirka geysay maanay kula ahayn, Geediyo?
Jaaniskaas wuu inoo bannaan yahay, laakiin de yaa ka hadli lahaa? Kuwii ka hadli lahaa meye? Jaaniskaas wuu inoo bannaan yahay. Madaxweynaha tiimkiisii Way kala shaqo tageen oo nin waliba uu danaysanaya. Wax fiican baa halkaa ku jiray. Jeenuhuna wuxuu doonayaa in uu khadka inaga saaro laynkoona ila waayo. Ilaahay baa dee khadkana inaga saari karaa, meeshana masixi karaa. Ilaahay maaha China, laakiin China nin yaraysanaya maaha. Dagaalkii meeshaa ka socday Laascaanoodna lacag fara badan buu ku bixin jiray, waanu la soconnay. Marka maanta sidii ay uga faa'iidaysan lahayd jaanis badan baa u bannaan. Maraykanku ma doonayo iyo Yurubiyaanka iyo Carabtu ma doonayaan nimanka indhaha yarar leh. Cid rabtaa ma jirto. Laakiin waxaa loo baahan yahay dee raggii ka faa'iidaysan lahaa.
Sideed u aragtaa?
Ya ka faa'iidaysan lahaa.
See u aragtaa in adeer wasiirkan arrimaha dibadda in lagu bedelo maxaa la Axmed Ismaaciil Samataro, isku reerna yihiin, nin siyaasi oo siyaasadda Maraykankana wax badan deganaa oo maxaa la yidhahdaa rugcadaa, walaalkiina ay Soomaaliyaba u dirsatay, Afrika ay u dirsatay oo booskaa inaga buuxin lahaa. Sideed u aragtaan haddii lagu bedelo wasiirka arrimaha dibadda?
Miyuu rabaa dee odaygaas? Malama rabo waxaas.
Madaxweyne
Wallaahi Axmed Ismaaciil Samatar dee
Fiicnaan lahayd dee hadduu, way fiicnaan lahayd dee hadduu rabo, laakiin ma u malaynayo inuu rabo.
Maya, anigu Axmed Ismaaciil Samatar kama dhigan in adeer oo waxaan ku uri siduu caadifi u yar yahay, waxaad moodaa aad baad moodaa inuu yar fudud yahay. Anigu markaan dhinaca ka eegay, anigu waxaan odhan lahaa ninka safiirka Maraykanka jooga odagu kor u qaado, waa ka dhigay wasiirka good oo xog badanna haya, halkaa in badanna ka shaqeeyey. Maxamedow.
Ama dee kumaankun ka reer Somaliland ee aqoonyahanka ah inaad ere maxaa la yidhahdaa dowladihii hore qaarkood la soo shaqeeyeen.
May, haddii waxaa jirta kariiri aynu dhaqanno oo haddii gobolka Awdal xitaa la eegayo baa ka wada dee kumaanku kalea la helaya. Waxaa jira nin wasiirka qorsheynta ahaan jiray oo dhalinyaraha xitaa baa jiri jiray oo xukuumaddii ku jiray Muuse Biixi, inaad xasuustooyin kale mooyeen. Magaciisi ma xasuusta
inaad qof siyaasadda horey ugu soo jiray oo waayo aragga doonaya.
Oo iminkana maqaal la qoro oo xisbiga Wadana weliba galay oo aan malayn London inuu jaamacad maalmo dhaweydna joogay, meelo barnaamijyo lagaga hadlayay oo ka qayb galay. Ninkaas oo la active isaguna, magaciisii baan ilaawey. Waa Naasiro, bal soo dhawow. Naasiro, ma joogtaa? Ku socda inaad ma joogaan malaynaya.
Maya, waxa weeye kaariyaynu siinaynaa bal haddii uu doodeena la socday oo Kaariyo soo dhow, soo dhow. Dooda mala socotay inaad mise mawduud bu kale?
Kaariye muudkana kuma jiro, laakiin waxaad moodaa inaanu inala haysan, malaa gacanta kaga soo dhacday. War horta wallaahi waa loo baahan yahay arrimaha dibadda in awoodda la saaro oo ninkan weliba ninkan arrimaha dibaddu sibaynu uga weynay markiiba, waayo dee wasaarad waliba waxbay qaabilsan tahay. Inooma muuqato dee hawshii iyo xilkii loo doortay inuu hayo, meelaha kale uu iska wareegaalaystaa. Markaa dee wasaaraddii arrimaha dibaddu waa bannaan tahay, wasaaraddii arrimaha dibaddu hawsheedii waa bannaan tahay, wax qabtana lama hayo. Waxa weeye de halkaa waa runoo safiirku wuu ka dagaalamaa, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha siiye ee ninkaa muwaadinka ah, laakiin wasaaraddii arrimaha dibaddu hawsheedii ma hayso sidaynu aragno. Meelo kaloo inaan u diran iyo meelahanay wareegalisanaysaa, marba afar wasiiroo meel taagtaagan bay dhex taagan tahay. Innaguna dee wixii koley loo igmado, madaxweynuhu da u igmaday dee arrimaha dibadda ahayd. Marka waxaana fiican dee wasiir waliba wixii loo igmaday inuu ka dhex muuqdo oo uu hawshii loo igmaday uu maxaan idhaahdaaye uu qabta ayaa fiican. Inuu wasaarad kale oo aan isaga loo igman oo wasiir kale uu madax ka yahay inuu is ag taagtaago, Dee anigu wallaahi waxaan u arkaa nuqsaan baan arrintaa u arkaa. Marka madaxweynaheenu ma garanayo sababta uu u dayacay wasaaraddii arrimaha dibadda ee ninaan hawshiisa qabsan karaynin. Maxaana isaga laftiisu xitaa dee ilan xitaa wasiirka isagaa soo doortaye, dee ma garanayo anigu sababtay wasaaraddeennii arrimaha dibaddu hawsheedii ay qabyo u tahay ee ay tallaabo u qaadi la'dahay. Xataa Maraykankii aan mar qura aanu tegin wasiirkeenu, allayle mar uu meel isku soo yaro sawirayo lahaa waa anigaa jooga uun mooyaanoo sidii ciyaalka dee uu sidii qof yaroo caruur yaroo iska ciyaaraysa baraanki baraanki oo kale maalinuu meel isku soo sawirayay lahaa waa anigaa White House-kii sii gelaya. Marka waxa weeyaan dee waxaa looma baahna inaad dalku baraanki uma baahna. War dalku wuxuu u baahan yahay xaqiiqdii really in lagu dhaquu u baahan yahay, iyo dadkuba si dhaba mutadawacnimo ah dalku in loogu shaqeeyo iyo dadkubay u baahan yihiin. Waar in badan aynu ku jirnay isdhigasho iyo dayac, laakiin xaqiiqdii duulaan inugumay soconin, duulaan inagu socday ma jirinoo dee badweyn badihin buu xaalkeenu ahaa, waana rayigaabnimadeena qayb ka tahay. Waxa weeye waxa laynimaan waxa soo socda garana, waxa joogana ma garto. Waxa weeyaan dee Soomaaliya intay cagaheeda isku taagaysa waynu sugaynay. Maantana kolley waxay isbiday markaynu xadhig walba la xidhnay.